Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ugu horreyn weydiiyey mowqifkiisa kulanka gudoomiye Faysal uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo.
Horta waxaan uga hadlayay laba arrimood. Mid waxay arrimaha doorashada iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Talabaad waxay xaaladda guud ee Somaliland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay Somaliland. Beryahan dambena Somaliland waxaa kusoo kordhay dhacdooyin uguba oo ay ka mid yihiin dad shacbiga dee ka tirsan Somaliland ama mas-uuliyiinba oo booqday dalalkan shaarkan ee Puntland ka mid tahay, oo dad ka qayb galay shirkii weynaa ee arrimaha Soomaaliya lagu qabtay Brussels, Somalia Partnership Forum. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku salaysnayd, baarlamaankuna u fasaxay xukuumaddii Kulmiye inay iyadu la hadli karto, muwaafaqad la geli karto. Hase yeeshee looma fasixin dee shakhsiyaadka iyo dad gaara oo shacaba ama mas-uuliyiinta kale ee qaranka. Waxaa loo fasaxay haddii dee doonaya in xukuumaddu kala hadasho, way kala hadli kartaa Soomaaliya arrimaha qaarkood, laakiin furankaasi wuxuu tusayaa inay dabac badani ka jiro ama isbedel ka jiro arrimihii siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland, taas oo u dacafaruuri karta siyaasaddii ku socotay Somaliland ee ahayd in aan laga leexleexan tubta Somaliland ee qarannimada.
Waxaad u jeedaa miya, Cabdiraxmaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif oo la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Brussels kulmay? Marka waxay shirka kulamaanu kulmin oo shirka kamaanu qayb gelin buu yidhi Faysal, laakiin waxaan ula kulmay iyada oo danta dalka aan eegayo. Mataasaad u jeedaa?
Dee horta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, haddaanay si qarsoodiyadda xukuumadda ugu wakiilan, danta qaranku waxay saaran tahay xukuumadda. Hadday doonto dee way wakiilan kartaa, laakiin waa inaanay dafirin. Hadday wakiilatay Cali Khaliif iyo guddoomiye Faysal, dee xukuumaddu waa inay qirataa, laakiin wadahadalka sida sharcigu qorayo waxaa loo fasaxay xukuumadda ama cid ay wakiilatay.